Word of the day, ereyga maanta waa ereyga meesha noo saaran. Waxaa loo akhriyaa meticulous. Meticulous. Part of speech marka la fiiriyo, ereyga kan waa adjective, waa sifo. Okay, it's not a verb and it's not a noun, it's an adjective, waa sifo. Waxaan loo akhriyaa meticulous. Meticulous waa taxadar badan. Yes, aada u taxadar badan. Very careful, very careful. Yes, marka waxay isku micno noqonayaan taxadar. Taxadar waxaa la yihahdaa careful, careful. Yes, sometimes qofku markuu wax qorayo, if they are paying great attention to the smaller details, iyada laftirkeeda waxaa la yihahdaa meticulous. Tusaale, qofku waxaad u dhiibtay report ama book baad u dhiibtay, waqtigii buu ku qaatay, they go through them thoroughly. Yes, aad bay maxay ugu noqdeen thorough, thorough. Qaabkaasna waa loo isticmaali karaa. Okay, tusaale jumlad aynu gelino. Let's construct sentence so that you may understand better. Waxaan leeyahay, for example, the surgeon. The surgeon, surgeon waa dhakhtarka qalliinka sameynayo. Qalliinkan wuxuu ahaa surgery, soo mahayn? Yes, surgery waa qalliinkii, surgeon waa dhakhtarka qalliinka sameynayay. Marka waxaan leeyahay the surgeon was meticulous, was meticulous, aad ayuu u taxadar badnaa. Yes, marka uu qalliinka sameynayay aad ayuu u taxadar badnaa. During the surgery, during the operation. Yes, during the operation. So waxaan leeyahay the surgeon, surgeon waxaan dhahnay waa dhakhtarka qalliinka sameynayo, surgery waa qalliinkii. Was meticulous, was careful, aad ayuu u taxadar badnaa during the operation. Operation inta lagu jira aad ayuu u taxadar badnaa. Yes, I hope you have learned something. Ereygan jumlada soo geli and then ila wadaag. I will go through them. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.